Magaalada Muqdisho waxa ay sanad kale martigelinaysaa dhacdada sanadlaha ah ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo sanadkii saddexaad oo xidhiidha ka qaybgalaysa tartanka, iyo degmada Warshiiq oo ka timaada gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo markii ugu horreysay lagu arkayo ciyaaraha degmooyinka. Ciyaarahan waxa ay dirayaan fariin nabadeed, isdhexgal bulsho, madax iyo shacab oo wada jilbaysan oo garoonka soo camiraya, iyo dhalinyaro xirfadlayaal ah oo hadba kubadda gees u laadaya. Warbixinteenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa sidee looga fikiraa badqabka iyo caafimaadka ciyaartoyda garoonka ku jirta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ciyaaraha daawanaya. Dhacdooyinka kubadda cagta, mararka qaar ciyaartoydu waxa ay kala kulmaan dhaawacyo halis ah, kuwaasi oo u baahan in si deg deg ah loo dabiibo. Dr. Dayib Cabdulqaadir Maxamuud oo Muuse waa agaasimaha maamulka imaaraynta isbitaalka Royal. Waxa uu ka hadlayaa doorka caafimaad oo ay ku leeyihiin ciyaaraha tartanka degmooyinka, iyagoo gudanaya mas-uuliyad bulsho.
Runtii sanadkan waxaan ahayn taabageliyaasha dhinaca caafimaadka oo adeegyada caafimaadka loo baahan yahay. Waxaa nagu joogay koox dhakhaatiir iyo shaqaalaha isbitaalka ka mid ah iyo nursing ah. Waxay ka qayb qaadanayeen sidii bukaanadii dad hadday soo dhaawacmaan ama dhibaato meesha ka dhacdo inay adeeg caafimaad meesha ka fuliyaan. Ambalaas baa noo joogay haddii loo baahdo gargaar degdeg ah sidii isbitaalka loo soo gaarsiin lahaa. Qeyb weyn ayaan ka ahayn sanadkan sidii uu u noqon lahaa adeegan isboortiga. Waxaana ahayn taabageliyaal.
Tartanka kubadda cagta degmooyinka sanadkan 2025-ka, haddaba waa kuwee dhacdooyinka ay la kulmeen dhakhaatiirta isbitaalka Royal iyo siday u dabiibeen?
Runtii dhacdooyin kala duwan ayaan la kulannay. Dhacdooyinka inta ugu badan waxay ahayn dhacdooyin iska sahlan oo isbitaal shaqaalaha isbitaalka iyo dhakhaatiirtu ay isla goobta ku daweeyeen, oo qaar dadku waxay soo gaareen dhaawacyo fudfudud ama meel silig jeexay, qaar meel lug meel ka soo dhacay bay u badnaayeen. Way jireen dhaawacyo culus oo qaar ay jabniin ahayd oo isbitaalka la keenay oo lagu kabay. Waxaa kaloo jiray dhaawacyo kale oo soo gaaray ciyaartooyda ciyaarayay. Inta ugu badanna dadka wax gaarayeen waxay ahayn dadkii ama daawadayaasha ahaa oo kasoo qaybgalayay garoonka, iyo sidii kale dadka shaqada qabanayay sida wariyaasha, dadkii garoonka ka shaqeynayay oo madaxdii garoomada ka mid ahaa oo iyagana dhaawacyo soo gaarayay, maadaama marar qaybtood ay dhacayeen accidents ah inay ama lasweeraro ama weeraro meesha ka dhacdo. Dhaawacyada sidaasay u badnaayeen. Waxaa jiray dhaawacyo marar qaybtood ay dhacayay oo culus, sidaan soo sheegay, oo ah mathalan jabniin oo kale. Waxaa kaloo jiray dad u baahday in oxygen la siiyo oo neefta ku qabatimayay. Waxaa ugu cuslaa hal wiil oo garoonka ku dhex dhacay oo la wada ogaa oo carabka liqay. Taasna waxay ahayd xaalad naadir ah oo wiilkaas khatar badan buu galay. Ciyaartoy buu ahaa. Kadib waxay noqotay tiimkana isbitaalka oo meesha joogay inay gargaar degdeg ah u fidiyaan, meeshii ay carabka ka soo saaraan, kadibna isbitaalka la keeno, baaritaano loo sameeyo, la ogaado sababta keentay inuu carabka liqo. Ilaa markii dambe dhakhaatiirtu ay waqti ku qaadatay jawaabtii markay soo baxdayna wiilkii talooyinkii u baahnaa ee caafimaad la siiyo waqti kadib. Sidoo kale waxaa jira dad kaloo jabay oo jabniin ahaa oo iyagana isbitaalka lagu kabay. Inta ugu badanna waxay ahaayeen dhaawacyo iska sahlan oo isbitaalku adeeg uu qabanayay oo garoonka shaqaalihii joogay ay qabanayeen. Runtii isbitaalka Royal wuxuu u taagan yahay adeeg hufan inuu bulshada siiyo oo caafimaad. Sidoo kalena waxaa inaga leenahay qeyb public health unit ah oo ka qayb qaadata caafimaadka bulshada iyo sidii caafimaadka responsibility bulshada, mas-uuliyadda naga saaran inaan ka qayb qaadano. Barnaamijkanna si guud isbitaalka mas-uuliyad gaar ka saaran in bulshada ku celiyo wixii shaqooyinka uu hayo ayay qayb weyn ka ahayd. Fursad weyn noo ahayd inaan ka qayb galno programkan. Runtiina waxaan rajaynaynaa inaan macnaha gaarsiinay meeshii loo baahnaa, iyo sidoo kale.
Baahidaas jirtay oo ah in garoonka la helo adeeg hufan oo caafimaad oo la isku halayn karo.
Kani waa ciyaaryahan Guleed Ibraahim oo ka tirsan ciyaartoyda degmada Kaaraan. Wareeggii 16-ka ee ciyaaraha degmooyinka ayuu halis caafimaad ku galay garoonka kubadda cagta Istaadiyo Muqdisho kadib markuu liqay carabkiisa, waana xaalad caafimaad oo marar arag ah, waxaana dabiibay dhakhaatiirta Soomaaliyeed isbitaalka Royal. Ciyaarta kama dambaysta ah ee finalka sanadkan waxaa markii ugu horreysay iskaga imaanaya kooxaha kubadda cagta ee degmooyinka Howlwadaag iyo degmada Warshiikh. Waxaa loo balansan yahay maalinta berito ah oo Khamiis ah. Dr Dayib waxa uu ka hadlayaa siday ugu diyaargaroobeen maalinta weyn ee finalka in ay adeeg caafimaad u qabtaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ciyaaraha usoo daawashtagaysa iyo ciyaartoyda labada kooxood.
Runtii isbitaalka sidii horeba aan uga qeyb galayna barnaamijkan, fursaddan hadda la siiyey xoogaa dhowrka casho ahayd oo la sugayana, isbitaalka uu diyaar garoowayey sidii iyo si ka xoog badanba in maalintaas ugu dambeysa oo maalinta ay tahay finalka in uu isbitaalka qeybtiisii uga aadanayd ee ah dhinaca caafimaadka iyo serviceka caafimaadka inuu meeshaa gaarsiiyo. Diyaar buu u yahay, wuuna u diyaar garoobay. Koox baa u xil saaran oo maalin kasta tegaysay. Haddana waa sii xoojinay si maalintaas ugu dambeysa, maadaama maalinta ugu dambeysa ay tahay, in meeshaas adeega looga baahan yahay ay helaan dadkaas isugu imaanaya. Insha Allahna diyaar baan u nahay, waana u diyaar garoonay. Waxaan rajeynaynaa si guulah inuu kusoo dhammaado oo aan meeshaas mas-uuliyaddii naga saarnay gaarsiino meeshii sidii loogu baahnaa iyo sidii ugu fiicnayd inuu kusoo gabagaboodo ayaan rajo weyn ka qabnaa, insha Allah.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.